Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladdan. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gori saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraa'unaa Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalan Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabqore. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada dhammaantiin meel walbeetood adduunyada kaga sugan. Waanu guulaysanay, waxaanu ka guulaysanay cadowgii sokeeye iyo cadowgii shisheeye labadaba. Guul baanu fadhinaa, farxad baanu fadhinaa. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladdan. Waxaad tidhaahdaan ugaaskii ugaasyada, ugaaskii Duqbilow ahaa, Nabad iyo Nolol oo guurayso waatan. Share gareeya aad iyo aad. Waanu guulaysannay. Mar walba ereygaasaan isticmaalaa, waana xaqiiq. Sababtoo ah aan ereygaa u isticmaalaya waxay tahay in Nabad iyo Nolol tiimkeedu ay yihiin inay yihiin dad u shaqaynaya dadkan iyo dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed inay yihiin ayaanu ognahay oon ogahay anoo Duqbilow. That's why aan mar walba u idhaahdo waana guulaysannay. Kuwa xumaatada jecel ee qabyaaladdu taageero ee hogaamiye kooxeedka taageero, guul waa ka fog tahay, guul waa ka fog tahay. Sababtoo ah waxay taageeraan waa qabiil iyo qax iyo qaxooti iyo corruption weeye waxay taageeraan. Haddaanu nahay Nabad iyo Nololna, waxaanu taageernaa nolol, nabad, barwaaq iyo in qaxooti laga baxo ayaanu taageernaa. That's why aan mar walba u idhaahdo waanu guulaysanay. Cadow sokeeye iyo cadow shisheeyaba waa ka guulaysanay. Waa sababtaanu isticmaalo. Madaxweynahanaga mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwanaan siyaasadda garanaynin waa ka raaye, wuuna soo noqon insha Allah hadduu Ilaah yaaraado. Waana xaqiiqda jirta, waana reality dhab e weeye oo aan la iska odhanayn. Sababtoo ah waxaa u baahan hooyada Soomaaliyeed ee dhibka ka soo daashay, waxaa u baahan aabbaha Soomaaliyeed ee dhibka ka soo daalay, waxaa u baahan dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbal la'aantu ay ku dhacday. Yaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u baahan. Waxaa u baahan dalkan 30-ka sano dhibaatada ka jirtay ayaa u baahan. Asaga uma baahno ee annagaa u baahan. Hadalkaa dhegaysta, annagaa u baahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cadaalad, gaarsiiya page walbiyo meelba ku tuura. Waadna mahadsantihiin sida aad page-ka Duqbilow u garab taagan tihiin har iyo habeen ee wanaagga aan u faafinayna, maasha Allah. Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo laba arrin. Axmed Madoobe oo bandar inoogu jiro, meel shabaqa inoogu jiro, inaan ka hadlaan doonayaa. Waxaan kaloon doonayaa inaan ka hadlo nimankii musharaxiinta sheeganayay ee isku qabiilka ahaa ee hadda dagaalka uu ka dhex jiro, ayaguna inaan war idinka siiyaan doonayaa. Labadaa arrimood weeye sababtaan u soo galay inaan. Waad ogtihiinoo nimankii maamul goboleedyada madaxweynayaasha ka ahaa maantaa la filayaa saaka in ay shir qabtaan oy ra-iisul wasaaraha la shiraan. Taa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka dharagsan. Ninkii Axmed Madoobe maamulka Jubbaland ee Kismaayo keliya ka arrimiyo, hogaamiyaha ka ahaa, shabaq buu inoogu jiraa. Shabaqa uu inoogu jirana waxaa weeye in xilkii uu ka dhammaaday, xilkii ku-meelgaarka ahaa ay dowladda Soomaaliya u aqoonsatay ee ahaa 2da sano waa ka dhammaaday. Waxaan ka sugayna keliya waxaa weeye, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta ama berrita inuu saxiixa ku dhufto habraaca doorashooyinka ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Hadduu saxiixo, maasha Allah. Hadduu saxiixina, hor baa loo soconayaa laba goorri. Waxaan rabaa marka inaan idiin bayaaniyo, si fiicanna idinku ifiyo shabaqa aan sheegayo. Ninka Axmed Madoobe ah, sidaad og tihiin, meesha la yidhaahdo Kismaayo waxaa ku haya dowladda Kenya. Ciidamadeeda iyo sirdoonka Kenya ayaa Kismaayo ku haya. Awood kale Axmed Madoobe ma haysto. Awooddii labaad ee meesha ku hayn jirta waxay ahayd Cabdi Iley iyo TPLF qoladii Tigreed ahayd. Qolada Tigreedga ahaydna waad ogtihiinoo goor horaa la cunay. Waxaa keliya soo haray Kenya ahayd. Axmed Madoobe waxa uu ku dhaqdhaqaaqayay dhaqaale ahaan ciidankiisa iyo maamulka beenbeenta ah ee ka arrimiya Kismaayo. Dhaqaalaha ay ku dhaqdhaqaaqayeen wuxuu ahaa dhaqaale ay dowladda Kenya bixiso oo sirdoonka Kenya loo soo mariyo. Dhegaysta hadalkan. Sirdoonka Kenya waxaa loo soo marinayay dhaqaale gaaraya bil walba $100,000, $100,000 yaa diyaarad loo saari jiray Kismaayo ka degi jirtay. 100,000 haddii laysku daro sanadkii budgetka Axmed Madoobe uu maamulkiisa ku wada waxay ahayd 1,200,000 oo dollar weyn. Bil walba markii la siiya 100,000, 12 bilood lagu dhufto, waa $1,200,000 weyn. Waa wuxuu ciidankiisa siinayey, wuxuu asaga corruptionaad u qaadanayey iyo waxa uu maamulka dadka ku hoos nool uu siiyey budgetkaasi ahayd. Axmed Madoobe waxaa nagula dagaalamaya dowladda Kenya siyaasad ahaan, oo wax qarsoonoo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon ma ahayn.
Maalin dhoweeto, sidaad og tihiin, ra'iisul wasaaraha dalkanaga Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa tii uu Kenya tagay oo dowladda Kenya aniga naftirkayga aan qiiqa ku kicinay, waad la socotaan. Midda noo darreed annagu badda aheyd, heshiisyada kale badan ee la gelayo annagu waxaa weeye waa soo dhaweynaynaa. Xogtaan hayo iyo sirtaan hayaan marka idinla wadaagayaa, dhagaysta Soomaaliya, soo dhowaada, share gareey. Axmed Madoobe xilkiisa waa dhammaaday, wuxuu ku ekaa 19-kii bishan hadda aan ku jirnay August. Waxaa hadda labadan maalina uu socdo, waxaan la aamusannahay ee weli aanan buuqa u kicinin waxay ahayd inaan ka sugayno inuu saxiixaa ku dhufto. Saxiixa mar hadduu ku dhuftana waa ex president, waa madaxweynihii horetee maamul goboleedka Jubbaland. Sidaad og tihiinna, Jubbaland hadda isma haysato oo wax Jubbaland la yidhaahdo oo hadda jiro oo nidaam ahaan iyo gobol ahaan u jira ma jiro. Meesha la yidhaahdo Gado oo Garbaharey isugu tagtay, dadkii deegaan ahaan degganaa bartaa Axmed Madoobe waa ka falaagoobeen, waana ka goosteen. Muddo sanad ah wax isugu darsanaa haba yaraatee ma jirto. Gobolka Jubbada Dhaxana totally siduu u idil yahay waxaa gacanta ku haya ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Meesha keliya Axmed Madoobe ka arramiyo waa magaalada Kismaayo. Gobolka Jubbada Hoose badi 70% waxaa gacanta ku hayo oo Xagar ood og tihiin oo u dhow macnaha meelaha uu Axmed Madoobe joogo, Al-Shabaab baa ka taliso. Qooqaani oo deegaan ahaan aniga ka soo jeedo oo Kismaayo intay u jirto aad og tihiin, waxaa ka arramiyo Al-Shabaab baa u dhow oo habeen walba soo weerarayso oo dad tolkayga ah dadkayga ku dilaysa barta ayada. Axmed Madoobe meesha keliya gacanta ku haya Kismaayo. Kismaayona siyaasad ahaan waxaa gacanta ku haya dowladda Kenya oo siyaasad ahaan Villa Soomaaliya la dagaalamaysa od ogtihiin. Arrintiina waa la soo afjaray maalin dhoweeta markii Mombaasa la tagay ee uu ra'iisul wasaaraha annaga la kulmay madaxweynaha dalka Kenya. Waa tii ay wada kulmeen ee la wada hadlay ee la yidhi ha la soo cusboonaysiiyo guddi 2015kii la dhisay oo laba ka kooban labada dowladood oo wasiiro iyo u badan agaasimayaal, boorkaa laga jafo si ay wixii hallaabay oo dhan ay u hagaajiyaan oo ay magaranaysaayee labada dowladood xiriirkooda diblomaasi iyo darisnimo ay u soo noqdaan. Ra'iisul wasaaraha arrintii waad ku adkaystay ee guddigii boorkaa laga jafay, dhinaca Kenyana boorka ka jafeen. Wax allaala wixii labada dowladood dhibayay baa la isweedaarsaday ee dhegaysta hadalkan. Wax allaala wixii labada dowladood ee dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya dhibaato ku hayay ee soo socday lasu ciyaal suuqeynayay yaa labada dhinacba la soo gudbiyey. Dowladdannada Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xafidullah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, dhibaatada ugu weyneeda annaga ay Kenya nagu haysay waa soo gudbinay. Kenyana waa ka garaawday. Waxaan u sheegnay annagoo wakhtiga dheereynayno, khilaafna ka cararayno, inaan Kenya isku dhacno military ahaan, inaan Axmed Madoobe 2 sano oo kumeel gaare oo xaqdarro ah ee dowladda iyo beesha caalamka u saxiixeen oy beesha caalamkuna soo dhowayso. Horay Kenya arrinta ayada lagala hadlay. Arrinta ayada ahaa Kenya waa soo dhowaysay. Sirdoonkannaga Soomaaliya xog badan uu hayay oo macluumaade yaa warbixinta lagu soo daray, oo arrinta hadda aan idinla wadaagay ay ka mid tahay in sirdoonka Kenya loo soo marin jiray lacag dhaqaalaha oo gaaraysa $100,000 aad iyo aad, oo sanadkii markaa budget ahaan Axmed Madoobe uu dal shisheeye corruption ahaan uga heli jiray $1,200,000. Waad fahanteen sooma? Aad iyo aad. Dhegaysta marka, dowladda Kenya arrintaa waa ka garaawday. Waxay tidhi haddii source-kaasi baaritaan baan ku samaynaynaa dhaqaalaha inuu xagga inagaada, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dowladda Kenya waa og tahay oo sirdoonkeeda waxayna dowladda iyo madaxda dalka Kenya ugu sarrayso in la socon ma bixinayaan. Siyaasadda waa logi, laakiin afka diblomaasiga waxaa la yidhi arrintaas waan baaraynaa. Waxaa la yidhi immediately affected, waa la joojiyay arrinta ayada. Axmed Madoobe dhaqaalihii way Kenya ka jaraysaa. Midda marka halkaa xigta waxa weeye oo dowladda Kenya dowladdanada Soomaaliya usoo gudbisay, u sheegtay in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya si uusan u xumaanin in muddo dheer dowladda Soomaaliya ee fursado bixisa, oo hadal haddaan ka hadlaya oo ah in dowladda Soomaaliya ayadoo og inuu xaqdarro yahay Axmed Madoobe, kuna yimid doorasho aan xaq ahayn, kuna haysto xoog Kismaayo, in 2 sanoo kumeel gaara ay siisay. Labadii sanee kumeel gaarka ahaydna ay ka dhammaatay bishan hadda aan ku jirnay August 19-keedii.
Oo dowladda Kenya arrintaas loo xaqiijo, loo caddeeyey, oo dowladda Kenyana dowladdanada Soomaaliya ay ka codsatay inaysan mar dambe arrimaha Soomaaliya faraha la soo gelin. Dowladda Kenya oo beesha caalamka ugu horreeya Maraykanka uu joogo, guddigii labada dhinac ka socdayna ay joogaan, waxaa qalinka lagu duugay shalayto oo Axmed Madoobe u kicitamay magaalada Muqdisho in Kenya ay faraha kala baxayso arrimaha gudaha Soomaaliya, Soomaaliyana waxyaabihii lagu heshiiyey ayaduna ay si faseex ah oo aan shaki ku jirin oo xiriirka Soomaaliya Kenya lagu soo celinayo in ayadana fududayso. Oo Kenya ugu horrayso dhibaatada ugu weynaysa waxay ahayd in gobollada Meru macaluul ka jirtay oo jaadkeedii aadi jiray Soomaaliya la joojiyey. Marka Kenya waxeeda ugu weynaa waxay ahayd in dhaqaalaha jaad ka soo gelaya loo faso, oon ognahay dee in haddana doorashada Soomaaliya ay doonayso. Laakiin goolka ugu weynaa dowladda Soomaaliya oo ah in dib u heshiisiin dhab ah loo helo maamulada Jubbaland, in Jubbaland aysan burburin dowladda Soomaaliya iyadoo ka duulayso, yaa Kenya lagu qasbay in, ma garanaysaaye, wax allaala labada dowladood xiriirkooda hagaajinayo in si fiican oo daacade oo international community ay markhaati ka yihiin loo fududay. Waa fahanteen bamna. Dowladda Kenya waxuu lagu qasba ee dowladda Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay si toosa u fasaxdo oo si toosa uga degaan diyaaradaha jaadka ee Kenya magaalada Muqdisho ee meelahay tegi jireen. Dowladda Kenyana inay dhaqaalaha joojiso, ay dowladda Soomaaliya uga dambayso iyo wasiirkeeda arrimaha gudaha Soomaaliya uga dambayso war awaamiirta iyo, ma garanaysaa, qaabka doorashada loogu qaban doono Jubbaland. Aad iyo aad dhegaysta. Marka intaa waa intii diblomaasiga ahayd ee Kenya iyo Soomaaliya. Guddiyadii guddigii ay maalinood ka hadleen 2015kii ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee labada Kenya iyo Soomaaliya loogu talagalay inay, ma garanaysaa, ee magaciisa oo lasoo gaabiyey baa iga maqan, heshiiskii ku jiray ee arrimihii ay soo gudbiyeene hadda la rabo in la asixiyo. Dhegaysta marka, Axmed Madoobe Ilaahay amarkii kuma darin, wuu saxiixayaa horta ee habraacyadan iyo doorashadan Soomaaliya ee la dabacsanya in la qabto. Waxaa keliya Axmed Madoobe hadda ku haray ee laga doonayo waa aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya qaabka u dhacayso iyo in habraacyadii guddiga doorashooyinka ay soo saareen laga heshiiyo. Taana Axmed Madoobe waa tagay already, magaalada Muqdisho joogaa. Anigu wax magaranaysaa idin dhihi maayo saas u dhacaysa, laakiin maadaama Kenya Axmed Madoobe ay faraha kala baxday, dhaqaalihii 100,000-na ay joojisay, Axmed Madoobena xilkii uu ka dhammaaday, Maxamed Xuseen Rooble mar haddii arrintan doorashada laga heshiiyo, waxay u badnaanaysaa ay u badnaan doontaa. Anigu dhihi maayo Axmed Madoobe waa la xirayaa, in badan baa ereygaa dhihi jiray, laakiin ma dhicin, odhan maayo. Laakiin Axmed Madoobe mar hadduu saxiixo oo uu arrintan doorashada habraacyadeeda iyo guddigan iyo qaabka loo dhaqaajinayo madasha qaran waxa loogu bixiyey heshiiskaa uu dhaco, Axmed Madoobe waxay u badnaanaysaa in wasiirka arrimaha gudaha dalkeenna Soomaaliya uu warqad soo saari doono. Dhegaysta dalkaa, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkanaga Soomaaliya waa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, warqad buu soo saarayaa, warqaddaasi oo caddaynayso in Jubbaland maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee loo aqoonsaday uu xilkiisii dhammaaday, doorashadii Soomaaliya ee aqalka sare ee aqalka hoose baarlamaankana la gudagalay oo si wanaagsan loo gudagalay, maasha Allah. Anigu dhihi maayo Axmed Madoobe waa la xirayaa iyo aqal house arrest baa lagu sameynaya, odhan maayo, laakiin waxay u badnaanaysaa inuu wada hadal arrinta ka galo oo uu magaalada Muqdisho ku daaho, cabbaar uu ku daaho, si loo xaliyo wakhtiga ka dhammaaday Axmed Madoobe. Dhegaysta dalkaa, sababtaasna waxaa keenaya waxaa weeye maadaama Kenya iyo Soomaaliya arrimaha laga heshiiyo, Kenya hadda aysan baakaabgaraynin Axmed Madoobe, dowladda federaalkana ay reer Gedo celcelinayso, lagana baqaya Garbaharey konsolkii joogay ee badbaadinta Jubbaland iyo dib u xoreynta Jubbaland ee ku shirayey meesha la yidhahdo Garbaharey, ay dowladda ka celcelinaysa inay ku dhawaaqaan dowlad kale oy Jubbaland leedahay. Arrintaa ayadana dowladda dib bay u dhigaysaa. Axmed Madoobe wada hadal yaa lagala gelayaa magaalada Kismaayo keliya iyo dastuurka Jubbaland inuu soo wareejiyo. Aad iyo aad anigu odhan maayo waa la xirayaa, laakiin magaalada Muqdisho wuu ku daahayaa.
Sababto Axmed Madoobe Tigreena garabkiisa waa ka baxeen, dowladda Kenyana lacag unbaa ka baxaysay, lacag kama soo gelayni Soomaaliya. Waagi horeeto Soomaaliya benefit bay ku qabtay oo jaad bay soo gelin jirtay. Jaadkaas dhaqaalaha ka soo galaa inta badan waxyaaba badan lagu furdaamin jiray. Kenya dhaqaale la'aan baa la soo daristay oo dalxiistayaasha waddankeeda imaan jiray xanuunkii coronavirus baa la haray. Dhaqaalo yaroo hadda sidanadoo kale oo lagu caawiyo yay ku dhaqdhaqaaqdaa oo dowladda Ingiriiska Yurubiyaanka siiyaan. Wax economic oo hadda Kenya ay samayso oo ama export ama import ma jiro. Meesha keliya, isha keliya waagi hore ku dhaqdhaqaaqayso wuxuu ahaa jaadka. Jaadkiina waad ogtihiinoo Farmaaja madaxweynahana dalka ayaa dhulka la galay. Aad iyo aad waxaa weeye Axmed Madoobe iyo jaadka hadda waan isku bedelanaynaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaa ee madaxweynihii hore tee Jubbaland, anigu hadda hadhiin baa layidhi maalmo dhexdaa, waad ogtihiin, waa kiciyey. Haddana macnaha si doorashadan inoogu hagaagto oy baashu ay cirkaa u barto, odaga waa ka yar khafiif, laakiin Muqdisho wuu ku daahayaa. Axmed Madoobena waa madaxweynihii hore tee Jubbaland wey. Xilkii 2da sane ku-meelgaarkaa ee dowladda Soomaaliya ee ku-meelgaarnimada u siisay 19-kii bishan uu ka dhammaaday. 19-kii bishan Augosti ayuu ku ekaa. Aad iyo aad halkaas waxaa weeye Axmed Madoobe meel cidluu joogaa. Nimankii maamul goboleedya, nimankii musharaxiinta sheeganayay ee Muqdisho ku sugnaa ee isku qabiilka ahaa ee Axmed Madoobe iyo Deni baa kaabgareynayeyna, waad og tihiinoo arrintooda lama qarin oo way caddahay, oo waxay si cad u sheegeen Axmed Madoobe iyo Deni oo isku reer ah oo isku qabiil ah oy aamineen nimanka kale musharaxiinta isku qabiilka ah inay khayaameen, inay doorashadii aqalka sare ee Puntland iyo Jubbaland nimankan musharaxiinta sheegto ee Muqdisho joogo ee hoteelka Jaziira jooga isku reerka ee looga baxay. Waad ogtihiin inay 3 maalin shirayeen. Shirkaasi waxaa weeye inkastoon la isku raaceen oy nimanka isku dhaceen oo qaarkood rajo kaga jirtay nimankan in ma garanaysaaye mugdi weyn oo aan la qarin karin ay raggii soo kala dhex galeen. Taa marka waxay caddeynaysaa Axmed Madoobe in Kenyana ay ka hoos baxday nimankii musharaxiinta isku qabiilka ahaa ee Muqdisho deegaan ahaan deganaa ee maalin dhawato hubka ay u dhiibeen ee yidhaahdeen reerihiina dila, waxaa weeye kuraas baan idin siinaynaa, ay ballanta uga baxeen. Ayaguna waxaa weeye Axmed Madoobe baakaabnimadii ay baakaabgareynayeen waa ka baxeen. Axmed Madoobe meel cidla ah oo bannaan cidla ah ayuu taagan yahay, bannaan cidla ah oo hadda aan ka qabsan karno oo aan Muqdisho cabbaar anigu waa la xirayaa odhan maaya, hadda house arrest baa lagu samaynayaana odhan maayo, laakiin wada hadal buu geli doonaa. Aan doorashada federaalka qusayno, asaga qusayso yuu Muqdisho hadda ka bilaabayaa oona ka socota. Annaga howshanada waanu wadanay, maasha Allah. Halkaa markay bahashu marayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan garab istaagi jiray iyo Sheekh Shariif oo ninkan garab istaagi jiray iyo nimanka kale oo ninkan baakaabgareyn jiray, khayaanadooda way arkeen. Axmed Madoobe meel cidla ah oo bannaan cidla ah yaa shabaq ku rudanay qab garaysaa, meel cidla ah yaa shabaq ugu helnay, shabaq buu noogu jiraa. Ra-iisul wasaarahana aad buu ugu mahadsan yahay inuu Kenya daaqadeeda inaga soo xeeyo. Denina aad buu ugu mahadsan yahay inuu khayaamay nimankii saaxiibadiisa ahaa ee Imaaraadka iyo Kenyaanka u wada shaqaynayeen, inuu khayaamay oo ay dareemeen in la khayaamay. Axmedow marka hadda baalashii dhan baan ka rifnay, wax uu ku duula hadda ma haysto. Qasabayna ku noqotay inuu Muqdisho noqdo raggii ugu horreeyey ee tagay. Aad iyo aad anigu hadda xiri maayo, dhihina maayo house arrest baa lagu samaynayaa, laakiin waxaan ogahay in duufaan aan caadi ahayn oo rajo wanaagsan reer Jubbalandkii la caburinayey ee bahdilka lagu hayay ee caayda lagu hayay ee xoogga lagu haystay ee ma garanaysaa madaxa looga taagnaa in rajadanadu ay wanaagsan tahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Kismaayo doorasho xor iyo xalaal ah yaa ka dhacayso. Halkaa waa qodobka Axmed Madoobe, waad fahanteen baan u malaynayaa. Nimankii musharaxiinta ahaa ee isku reerka ahaa isma hayaan. Maalin dhaweeto waad ogeedeen, 3 maalin bay fadhiyeen. Saddexdii maalin ay fadhiyeen waa doodayeen. Annagu waan dhex joognay. Intay idinka idiin soo qoreen ee qorool ahaan loo soo diray maaha, intay eegu ku hadlayeen waxay ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ra'iisul wasaaraha dalkanaga ku heeb ah iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed oo ra'iisul wasaarahanaga ku heeb ah, dhinac bay u fadhiyeen.
Nimankan kale isku reerkanagan dhinac bay u fadhiyeen oo reer ahaan ayagoo jifo guud isku ah haddana isma aaminsano, oo waxaa weeye dad siyaasadda isku weligood waddo maray maaha. Waxaan hadda ka ahayn oo Farmaajo naceebkan ay qabaan hadda mideeyey moogiye, weligood dad isku siyaasad noqday oo isku waddo maray maaha. Oo waa taariikh soo jirtay Ceediid iyo Cali Mahdi, oo waa taariikh soo jirtay Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu madaxweynaha noqday, waa tay hoteelka dejiyeen nimankan Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Waad ogtihiinoo waagi Cali Geedi ee nimankii nafta u keenay inay yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed. Nimanka noocaasa marka waa ishayeen nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Daahir Geelle oo isku reer ah iyo Cosoble oo isku jifo ah. Waxay taagnaayeen ra'iisul wasaaraha aan ka hor imaanno, siduu wax u wado wax wanaagsan maaha, siduu wax u wado wax dan inoogu jirta annagu haddaanu nahay musharaxiinta isku reerka maaha, aan ka hor imaanno. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahda Cabdikariin Guuleed oo dhinac ah oo ra'iisul wasaaraha ku jifa ah, arrintaa ayada waa ka hor yimaadeen, waana diideen. Waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaaraha kalsooni baanu siinay. Waad ogtihiin maalin lawetana warqad wax noocaasay ku doodayeen, way ka soo horjeesteen nimankan ayagoo u dareemay inay qabiil wax ku raadinayaan ayay nimankan qabiil uga hor yimaadeen. Sidaas horta shirkoodii ku fashilmay. Nimanka maamul goboleedyadana, Deni iyo Axmed Madoobena, waxaa dhacday in ay si toos u cambaareeyaan. Waxaa diiday ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud oy rajo kaga jirto Axmed Madoobe iyo Deni inay wax siiyaan ama xildhibaanada meelaha ka yimaad inuu wax ka helo, ayaa isagana ku dhegay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guulood waxay taagnaayeen si toose Deni iyo Axmed Madoobe, weliba Deni aan ku shidno. Horta shirkoodii sidaas ku fashilmay, oo waxaa dhacday in qof ay eedeeyaan ee waayeen, sababtoo waagi horeta doodaa u furneed iyo hadalka, oo waxay eedeyn jireen Xafidullah Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo geesiyaal bay isu dareemayeen inay wax ka sheegaan. Laakiin markii qabyaaladdu waa basal, hore baan u sheegay, ee Xasan iyo Sheekh Shariif ay damceen inay intay qabyaalad iska dhigaan niman baal kaleetoo laadheereyaal lafweyne, nimankii kalaa shaatiyo kala xooto yidhi annagu laf yarmani lafweyn baan nahay, yaa lagu degdegin. Horta arrintoodii noocaasay ku fashilantay, oo wax shirkoodii ka soo baxay waad ogtihiin inuusan ahayn wax xataa carruurta ay ku hadashay inuusan ahayn, oo wax macan la'aane rag waaweynoo shirayay 3 maalin oo bariis iyo hilib cunayay, waan shiraynaa maalwalba Facebooka kusoo qorayay, inay yidhaahdaan waxaan arkayna soo qoraan oo macan la'aanta waa fashil ku yimid wey. Waana guushannada weeye. Annagu haddaanu nahay reernabadii nolol, waxaa guushannada nimankan qabyaaladda wado in dalkanaga xukunkiisa ay u soo dhowaan, waa guushannada. Sababtoo qabyaaladda ay hadda bannaanka la joogaan ayagoona xil haynin yay fillada iyo xafiisyada dowladda la tegayaan. Muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dalkan aqoontooda ugu shaqaynaya kaga xigsanayaan qabiil. Marka inay qabiilkooda isugu dhacaan, marka hore ayagu isdareemaan, qabyaaladuna ay fahmaan inaysan ahayn lana tartami karin qaran inay ogaadaan. Sababtoo Farmaajo waa qaran, Farmaajo waa qaran, ra'iisul wasaaraha annagana waa qaran, dal Soomaaliyeedna waa u shaqaynayaan oo Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni degan. Xaqiiqdu marka waxay tahay waxaa weeye nimankii horta game aan caadi ahayn ayaan u ciyaarnay, gamekaasoo ah inaan annagii doorashadii wareejinnay oo maanta waxba aysan nagu eedeyn karin, in madaxweynaha Soomaaliya waxyaabihii faraha badnaa ay miidiyaha la taagnaayeen ay ku eedeynayeen ay been noqoto, in warqaddii ugu dambaysay ay ku dheganaayeen ay odhanayeen warqad waa inuu soo qoraa oo uu leeyahay, magaranaysaa, awoodda dowladda waan xadiday. Maalin dhaweeta buu madaxweynaha annaga soo qorood ogtihiin. Qaarkood waa dawaqeen xataa, waa ku eedeynay ma qori karay odhanayeen. Shalayna waxay lahaayeen ha qoro, waad ogtihiin. Horta nimankii game noocaasaan u ciyaarnay. Siyaasadda annaga nabadii nolol haddaanu nahay iyo madaxweynaha annaga, hawshii qaran ee noolagu talagalay baan wadnaa, iyo inaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya la shaqeen, Axmed Madoobe xilkiisii dhammaadayna Kenya aan ka soo xirno oy hawsha hoos ka socoto yaan annagu wadanaa, maasha Allah. Marka nimankii dad ee qof ay eedeeyaan waa garan laahiin. Beentii ay miidiyaha la taagnaayeen ay Farmaajo iyo madaxweynaha annaga ku eedeynayeen waa soo abjarad. Ra'iisul wasaarihiina ilmaadeeradiis baa difaacanaya oo leh car maad salaado Waad ogtihiin maalin walba aflagaadada iyo caayadu way ka soo horeysa oo ra-iisul wasaaraha naga difaacaya. Waad aragtay kuwii baraha bulshada mooryaanta ahaa eed garanaysaane qabyaaladda qori baan wadanaa odhan jirayna, ra-iisul wasaaraha nagi bay difaacayaan. Annagu maanta inayna difaacaan maamulkanaga iyo xukunkanaga iyo dowladdanadii iyo Nabad iyo Nolol waa waxaan weliganaga biriij garaynayna, waa waxaan weliganaga raadinayna wey. Marka nimanku halkaasay bahashu u maraysaa, waa dawakhayn wixii ay ayagu dalbadeen oy shalay ku ordayeen ee ahayd doorasho dadban ha la aado unbaan aadnay. Sawirka muuqdana waa sawir anoo muwaadin Soomaaliyeed madaxweynihii aan rabay wax qurxoon ka sheegaysa weeye. Markaan ku leeyahay wax qurxoon, waxa weeye doorashada dadban ay dalbadeen iyo in maamulka doorashada lagu wareejiyay maamul goboleedyada. Sawirka ka soo baxaya waxaa soo noqonayo oo xisaabta markaan isku daray bannaanka imaanayo madaxweynahayga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ayagoona marka hore waxay islahaayeen sawirka idinku ha idin qurxoonaado, lacag bixiya, corruption ku soo saara xildhibaano si aad idinku madax u noqotaan. Corruptionkii dowladdu waa la dagaalanto, waad ogtiin. Maallo weto waa tuu madaxweynaha xalfadda u qabanayay guddiga la dagaalanka musuq maasuq. Waad ogtiin, waa daawanaysa. Horaana arrintaasi loo sameeyey. Waxaa la sameeyey wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo gabar iyo wiilal isugu jiro oo dalkan Soomaaliya wax ku bartay, dalkooda jecel, ciidan lagu kalsoonaan kara ah yaa loo qoray sirdoonka dalka Soomaaliya. Meel walba oo eelaboor iyo deked ah iyo dalka Soomaaliya gobollada hadday yihiin iyo hadday tahay caasimadda dalka joogo oo u report gareynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed u report gareynaya corruptionka. Waxaa weeye lacag iskama soo geli karto Muqdisho aysan dowladda ka warhayn. Waxay dowladdanadana ka mid tahay caalamka. Maraykan lama soo geli kartid lacag $10,000 ah. 10,000 $1 hadday dheer tahay waa lagaala wareegayaa, waxaana lagaa doonayaa caddeen. Dalkanagana shuruucda caalamka yuu qaatay oo uu ka mid yahay. $10,000 qof ka badan Muqdisho la soo geli karo ma jiro. Nimankii marka musuq maasuqii iyo dhaqaalihii ay islahaayeen aad ku soo saarataan xildhibaanada waa la soo afjaray. Sawirkii ay doonayeen ay u doorteen doorashada dadban meeshu waa ka baxday oo ma arkaan inay ayaga soo baxayaan, waana sababtay la daalaa dhacayaan lana wareereen. Deganaan baan u muujinnay. Madaxweynaha naga dalka Soomaaliya nin wax bartay weeye, horey baan idigu sheegay. Wasiiradanada sidoo kale, ra-iisul wasaaraha nagana sidoo kale, asagana waa loo aamusay. Shaqaa socoto. Nimanka idaacadda taagan maalin walbee dhawaaqaya waa iyaga haada ku hayo. Dhawaaqooda ha wataan, ma buurtay soo jebi karaan? Qori markay qaateen ummadda iyo beesha caalamku arkaysa, hooyooyinkood bay la aadeen oy dhufayse ka qoteen. Aad iyo aad waa niman noocaasi oo aan doonaynin dalkan in hor loo wado. Tiina musuq maasuq waa la soo afjaray. Waa sababtay doorashadii ayagu ay dalbadeen maanta uga oynayaan. Annaguna waa ku qanacsanayna doorasho dhacdo, dalkanna hor loo wado. Nabad iyo Nolol waa ka go'aantay aad iyo aad. Soomaaliya ha guulaysato. Axmed Madoobe shabaq buu igu jiraa. 100,000 ee dhaqaalaha ahaa oy dowladda Kenya bixinaysa waa la soo afjaray. Muqdishona wuu ku daahi doonaa cabbaar. Doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo Jubbalandna waa midaan raajicinayna insha Allah. Reer Kismaayo iyo reer Jubbaland, guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay. Waana dulqaad muujisaan, waana dulqaad muujisaan. Jubbaland xor ah, madaxweyne annagu aan doorannayna xukumo, maamul annagu aan ku qanacsannahay oo sida maamulada dalkoo kaleeto horumar inoo keeno wuu soo socdaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa in yar intaan rajiimka Axmed Madoobe iska dulqaadayno. Kuwan ku qabyaaladda asaga ku qabiil ku taageerayo ha buunbuuniyaan, ha dadka ha caayaan, anigu ha caayaan, waan u bareeray, waan ogolahay, ma garanaysa, aad iyo aad. Laakiin waxaan ogahay inuu maamulkaa dhammaan oo dadka xaqlayaasha ah ee reer Jubbaland xaqlayaasha qabiil walba ah in insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo guushu ay ku dambeyn doonto, milkiilahaanay guusha ku dambeynaysaa. Soomaaliya ha guulaysato. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siina share gareeya cajaladdan.